Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay go-aankii maxkamadda caalamiga ee ICJ da ay dib ugu dhigtay dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Shalay gelinkii dambe ayaa maxkamadda caalamiga ICJ waxa ay soo saartay mar kale in dib loo dhigay dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in dib loo dhigay 8-da ilaa 12-ka Juun 2020-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ka hadlay go-aanka maxkamadda, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogoshahay go-aanka ka soo baxay maxkamadda caalamiga, uuna noqon doono mid kama dambaysa. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku qanacday go-aanka maxkamadda, islamarkaana ay diyaarsan doonaan qorshaha xilliga loogu talagalay in la yimaado maxkamadda ee ku cad dib u dhigista lagu dhawaaqay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sida aynu ka wada warqabno, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku jirtay dacwad inaga dhexaysay dalka Kenya aan walaalaha nahay oo ku saabsanayd muranka badda. Dacwaddaasoo ka socotay Hague, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa tii dhowaan aan u tagnay aniga iyo wafdi aan hogaaminayaa in aanu horgeyno garnaqsi Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku saabsan in aanu diyaaru nahay in dacwaddaa la dhageysto 4-ta Noofembar. Dalka Kenyana wafdi ballaadhan ayaa ka yimid. Maxkamaddu waxa ay dhageysatay oo guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamadda ka ah ama guddoomiyaha ka ah, Judge Shu, labada dhinacba isu dhageysatay. Doodayadu waxay ahayd go-aanka aanu geynina ahaa garnaqsiga ee hadalka iyo qoraalkaba ahaa in ay Soomaaliya diyaar u tahay dacwaddaas in la dhageysto maqalkeeda 4-ta bisha oo dooda afeed la gudbinayo bisha Noofembar 4-teeda. Kenyana ay codsatay muddo hal sanad ah in loogu daro. Maxkamadda adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay, daristay doodii labada dhinac, dhageysatay soo jeedimihii, waxa ay go-aamisay, maanta soo saartay in dacwadda dhageysiga dacwadda maxkamadda adduunka oo ay dhageysanayso ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ay u fadhiisato oo ay maqasho 8-da ilaa 12-ka bisha Juun sanadka 2020. Muddo kordhintaasi waa kama dambays. Maxkamadduna qaraar waxa ay kusoo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin, hal maalin lagu darahayn, dhinacyaduna ay usoo diyaargaroobaan in doodooda afeed ay keenaan 8-da, soo jeediyaan 8-da ilaa iyo 12-ka bisha Juun sanadka 2020. Waxaa kale maxkamaddu caddaysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwadda badda ay dhammaadeen, horena loo soo gudbiyey. Haddana waxaa hadhay ay tahay in dooda afeed la geeyo oo dhinac walibana soo diyaargaroobo 8-da Juun ilaa 12-ka Juun ee sanadka 2020. Annagoo haddaanu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxau ahaa mowqifka iyagoo 4-ta Noofembar inaan laga kordhinin. Hase yeeshee waa u hogaansamaynaa go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhammaanshaha dhuleed iyo badeed ee dowladda Soomaaliya aanu ku madelno. Dowladda Soomaaliyana hal inch aynay ka tanaasulahaynin, dacwadeedana aanu gudbinayno, garanaqsigeena aanu gudbinayno, wakhtigaas loo asteeyeyna diyaar aanu nu nahay inaanu shacweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ku matelno, iyadoo mowqifka iyagu cad yahay. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.